Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naciima, magacaygu waa Naciima. Kusoo dhawaada channelkayga magaciisa la yiraaho Dhaqaaq Aada Dhaxashid. Waa maalintii ugu horeysay ee aan social mediaha soo dhigo video. Waxaan ugu talagalay waqtigan xaadirka ah inaan horta idin iraaho ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, kula sana dayibiin, kula caam wa antum bikhayr. Maasha Allah, maanta sidaan idin sheegay waa maalintii ugu horeysay ee aan soo duubo videogan. Channelkan Dhaqaaq Aada Dhexashide waxaan ugu talagalay inuu noqdo insha Allah channel ummadda anfici doono hadii Ilaahay uu yiraaho, kana anfici doono maadiyan iyo diiniyan, maadiyan, diiniyan iyo maadiyan. Micnaheedu ay tahay inaan yacni maadiyan kaliya soo jeedinayona ma aha, in aan diiniyan kaliya soo jeedinayo maaha. Labadooda yacni inay isgarab socdaan oo muxuu ahaay ay noqdaan si wadajir ah inaan usoo wada jeediyo haddii Ilaahay uu yiraaho. In badan waa la igu dhiirigeliyey reerkayga, yacni iyagoo aada ii support gareynayo, idhahayo: "Naciima, aqoonta aada leedahay intaadan god la gelin, intaadan muxuu ahay dhimanin, Naciimay, muxuu ahay ummadda insha Allah wax yarba ha noqdaane ha kaa faa'iidaane, bal soo jeeda cilmigaada, afartan darbi ha kula dhex jirin." Muddo badan iyo munaaqasho badan iyo fikir badan kadib waa tanahay maanta Naciimo halkan ayay joogtaa. Waan go-aansaday in aan channelkan videoda taxano ah si joogto ah, haddii aanan daily usoo gudbinin, aan usoo gudbin doono insha Allah maalin dhaaf. Sababtoo ah Naciima waa tuma? Naciima waa hooyo, haddana shaqaysa, haddana arday ah oo wax barata, qurbana ku nool. Marka waxaa in badan aan ku fikiri jirin, haddii social media maanta aad ku mashquulshid, armaad muxuu ahaay howlahaadan kale ee waajibka ee ku saaran xoogaa carqaladeen iyo inay ka hor istaagaan dhaqaaqdan aad sameynaysid, sababtoo dhaqaaq aad dhexashid ama muxuu ahaay kaa hor istaagaan ama carqaladeen ay kaaga imaataa ood noqotaa qof yani maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni, Ilaah yiri, yani qofka laba qalbi ma lahan. Wax kastana waxaa fiican inaad ka baaraan degtid ood ka fikirtid ood tiraahid: goormuu yahay xilligii munaasabka ahaa ee aan soo istaagi lahaa meeshaan? Alxamdulilah, waqti badan iyo dhiirigelin kadib maanta ayay noqotay in aan social mediaha aan soo fadhiisto ee aan soo gudbiyo fikirkeygii, araahdeedii, aqoonteeda iyo darajo intee in la eg ayay Naciimo, alxamdu rabbilcaalamiin shukri, nolosha ay maanta ay ka taagan tahay ay ka gaartay. Waxaan rajeynaa insha Allah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalihii iga soo horeeyey youtuberska ah, inay isoo dhaweyn doonaan, igu soo dhaweyn doonaan gacmo furan. Maxaa yeelay waxaan ahay min zero, hadda zero ka bilaabaya, yacni qof cusub oo ku cusub social media, haddana channelkan uu cusub yahay, curdun uu yahay. Waxaan rajeynaa insha Allah in gacmo furan aad igu soo dhaweyn doontaan. Markaad isoo dhaweysaanna aad subscribe-ka isiin doontaan, sababtoo ah waa xaggiina subscribe-ka. Aniga waxaan leeyahay fikirkii, aaraahdii iyo aragtidii iyo wixii markaas aniga aan aqaanay inaan soo jeediyo. Waxaa idinka codsanaa marka oo muxuu ahay si yacni sharaf laho, qiimo laho, wanaag laho, walaaltinimo lah, idinka codsanaa inaad subscribe-ka insha Allah aada igu taageertaan oo channelka ii dhaqaajisaan insha Allah. Taas waa subscribe-ki. Waxaan usoo laabanaa insha Allah haddii aad jeclaysataan waxa aan soo dhigi doono, ilaan hadda ma ogid weli waxa aan soo dhigi doono, laakiin waxaan halkan insha Allah aan walaalahayga rabaa inaan kala socodsiiyo. Channelkan wuxuu noqon doonaa mid aada iyo aad faa'iido u lah, ummaddan ay ka faa'iidaysan doonaan. Sidaan hore u sheegay, diiniyan iyo muxuu ahay maadiyan. Maadiyan markaan leeyahay, wax aan yani qof kale kasoo koobiyey ma keeni doono, wixii aqoonteed insha Allah intay la egtahay aan inii soo bandhigi doonaa. Diiniyan markaan leeyahayna ma soo koobiyen doonaa, intii ani markaas aan aqaano aan soo gudbin doonaa. Aada mahadsan tihiin. Markaad jeclaysatid like ii saar, sababtoo ah Like-ga wuxuu caddaynaa wixii aan soo dhigay inaad, muxuu ahay, jeclaysatay, wuxuuna muujinaa markaas inaad videogii min bidaaya ila nihaaya, awal ilaa aakhir, inaad fiirsatay, kadibna wixii ku jira ay ku anficeen. Hadday ku anficeen, maxay tahay marka waajibka ku saaran? Inaad walaalkaada la jeclaatid wanaagii, sababto waad jeclaysatay wixii aad jeclaysatay, walaalkaadana la jeclow, walaalka muslimka ee walaalka Soomaaliyeed la jeclow, usii gudbi, geersii oo dheh waxaan anaa ka faa'iiday, adigana ka faa'iidayso, si walaalkaas markuu daawado faa'iidadii ama wixii uu ka helo ama uu ka barto ama uu yani uu ka faa'iido, adigana aad ajirka dhinac uga yeelatid oo ay noqoto wanaagii iyo kheyrkii inaan dad isweydaarsanayo, isu gudbinayo aan noqono. Adduunkan waa 2 maalmood, waa laga tagaa. Muxuu ahaay, wax micno ahoo maanta oo ziyaado ah oo sii leeyahay ma jirto, inkastoo Ilaahay uuna yiri: "Walaa tansa nasiibaka min addunyaa", ha iloobin nasiibkii aad ku leedahay koonkan markii lagu keenay. Qof walbo camalkiisa iyo wuxuu kasbaday uu ka qaadanaya adduunka, yacni ma ka qaadanayo qof kale wixii uu lahaa, laakiin wuxuu isaga kasbaday iyo wanaag uu qaadanaya. Marka wixii kheyr ah ama wanaag ama faa'iide ama caafimaad ama wax walbo oo markaas channelkayga aad ka daawadatid, ha ka baqiilin walaalaha kaleento. Waa waqaf, gaarsii, yacni lacag ma aha, wax oo goonihoo lagaa rabo ma jirto. Sii geersii. Markaad geersiisid, walaalkaas kaleetana ha ka faa'iido, si ummadda ay u noqoto dad isku xiran oo wanaaga u kala ordo oo, muxuu ahay, kala faa'iido, sababtoo ah waad usii share garaynaysaa. Markaad share garaysid ood share tiraayid, subxaan Allah, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu waxaas share garaynta adi aad geersiisid uu ku faa'iiday. Waa dadka channelada leh waxaan ka codsanaa inay videoyaashayda markay soo gaaraan ay soo dhaweeyaan, ummadda kalena ay sii gaarsiiyaan, sababtoo maanta aniga waa cusbahay, halkaan waa ku cusbahay. Dadkii hore loo yaqaana iyagaa arrinkan fududeyn karo, walaalaha kalena sii geersiin karo si ay uga faa'iidaystaan, inay usii share gareeyaan. Maxaa soo haray? Comment. Comment kasta oo walaalahayga Soomaaliyeed markay videogayga ay daawadaan ay niyadooda soo gasho inay soo qoraan, ummadii waan kala qaybinaa oo waxaan u kala qaybinaa: qolo waa qolo jecel wanaagga iyo horumarka iyo horsocodka iyo waxa wanaagsan ee indhahooda ay arkaan sida shinidoo kale wax wanaagsan. Shinida ma fiirso, muxuu ahaay, ma qaadato waxaan wanaagsaneyn ama aan udgoonin oon carfaynin. Dad waa noocaasoo shiniday la mid yihiinoo wanaagay qaataanoo waxay sameeyaan qofka walaalka ina way support gareeyaan horumar iyo horsocod, ilaan qofkan asaa energyga isa soo geliy, asaa waqtiga isa soo geliy, asaa, muxuu ahaay, qarashka isa soo geliyey. Keliya wuxuu kuu soo bandhigo, wuxuu ku yidhi: "Walaalow, subscribe-na ii saar sida uu channelkii iigu koro, kadibna like saar haddaad jeclaysatay wixii aan soo geliyey, kadibna sii share garayo, walaalaha kaleento usii qeybi, ha kugula sugnaadaan goob shaqo, goob waxbarasho, daris, guri, gaarsii oo ha ka baqiilin." Qolo waa qoladaasoo, muxuu ahay, waa positiveka, qolada dhanka fiican wax ka aragto, ummadda aan horumarkeeda hor istaagnayn ee sii riixaayo, sababta commentiga qofka positiveka uu soo qoraayo, qofka kaloo walaalka ah waa midka energyga intuu siiyo driving gareynayo. Marka walaal kastoo positive ah ee iisoo qoro, muxuu ahaay, comment, insha Allah waan akrin doonaa, sababta waa usoo diyaar garoobay channelkan in aan wax kastoo Ilaahay uu ibaray aan soo bandhigo. Commenti kasta markaan aqriyo, waxa waaye waa midka isiinayo markaas in channelkan energy uu yeesho, hore uu u dhaqaaqo, uu socdo. Maxaa soo haray? Walaalihii kaleento, muxuu ahay, meesha xun wax ka arkaya, negativeka, waxaan kala qaadaa kuwaasi labo. Labadooda waxay kala yihiin qaar yacni ilmihii ciyaalka xaafadda oo dugsiga markii laisla dhiganayay, cunug cusub markii la keeno dugsigoo kale ama iskuulka, waxay sameeyaan groupkii hore cunugaas siday ku riixi lahaa inay dugsi uga ceersan lahaa inay ay bilaabaan, ilaa cunugii heer uu adkeysto, dhibtoodo, uu mid kale intii laga keenayo uu sugo. Qof kale markuu imaado oo arday ah oo cusub, ama dugsi ha noqdo ama iskuul ha noqdo, markaasaa waxaa la sameeyaa haddana kii cusbaayaa lagu la riixaa oo la saaraa oo, muxuu ahay, lagu cariiriyaa waxbarashadii iyo dugsigii iyo iskuulkii. Qaar waa noocaasoo waxay raadiyaan Qofka cusub inay cagta dhulka ugu dhuftaan, jug ugu siiyaan, si ciyuuba wixii uu watay uu la noqdo. Aniga Naciima, alxamdu rabbilcaalamiin, shukri, Ilaahay wuxuu igu manadeystay waxyaabaha waxa ugu weyn oo hibo Ilaahay uu bixiya ah ee kalsoonida la yiraaha. Kalsoonidaydu way dhammaystiran tahay 100% wa alxamdu rabbilcaalamiin, shukri. Ilaahayaa bixiyo, Ilaahayaa isii, asaan ugu shukrinaa, oo sababtoo ah la in shakartum la aziidanakum, yiri Ilaahay. War haddaad shukrisaan waan ziyaadinaynaa. Nicmo Ilaahay isiiyo waa marka kalsoonida. Taasna waa midda maanta dhaqaaq aad dhexeshida channelkanba dhalisay. Marka kalsoonidaasaa waxay dhehaysaa ha u joojinin wax kasto. Waxa waaye waa kasoo baaraandegay, si fiican uga soo munaaqashooday, si fiican uga soo fikiray. Ma ihi yacni qof ciyaalka xaafadda lugta markay dhulka jug ugu siiyaan dhaqaaqi doono. Marka qolada negative-ka ah, qola yar yar waa nuucaas oo waxay yidhaaheen qofkii cusub iyo ardaygii cusub iyo cunugii cusub, kuwa lugta dhulka jug ugu siinayo, kuwaas ma joojinayo. Alxamdu rabbil caalamiin, shukri, waan ka koray waana ka weynahay. Qola isla negative-ka ahaa jirto haddana oo walaale ah oo rabo inay wax saxaan oy ku saxaan, muxuu ahaay, negativekooda. Yani waxa ay arkayiin waxaan aniga wado iyo waxay ayaga arkayihiin, yani laba calaamadoo kala duwan isku noqday. Kadib ay rabaa inay wax saxaan. Walaalahaas walaalahaygeena waxaan leeyahay, walaalayaalo, si akhlaaqaysan oo sharafaysan oo wanaagsan ku saxa. Yacni dadka way kala duwanaan karaan, way kala fikir duwan yihiin, way kala ra'yi duwan yihiin, way kala caqli korsan yihiin, way kala maskax korsan yihiin. Marka waxa aan soo gudbinayo aniga ila weyn inaan wax yar u aragtidaa laga yaaba adiga ood saas aad dhaliilaad oo aad kusoo gudbisid oo xun. Waxaa laga yaaba waxaa soo gudbinaysid mar inay sax yihiin, laakiin habka aad iigu soo gudbinaysid ay yihiin, muxuu ahaay, si qaldan. Taasoo kaleenta waxay keeni kartaa in wixii aad gudbinaysa aysan noqdin, ay noqonin meesha aad ugu talagashay inaysan gaarin. Walaalka negativeka marka waxaan leeyahay, waxa aad iisoo gudbinaysid ha noqdaan wax akhlaaqiyeysan, ha noqdaan wax, muxuu ahaa, aadaab iyo anshaxa aan ka baxsaneen, si anigana aan wixii uga qaatoon. Ilan waan comparison, aniga waan miisaama wixii aad iisoo qortay, wixii markaas aan kala dhex bixi karo faa'iido leh waa soo dhaweyna, oo commentiga walaalahayga kama dhami. Marka noocaas aan u kala qaadi doonaa haddii Ilaahay uu yidhaaho. Waxaa marka la qiimeeyaa qofkan hadlaayo, waxa uu ka hadlaayo maxay yihiin. Qofka markaad miisaaniyad saaraysid, alshaan aragiisa iyo wuu soo galay iyo wuu cusub yahay ayaan suulka hoos ugu jeedinaa ama aan comment negative ama caay aan u qora. Waxyaabaha marka qaarkeed aan la yaabo waxaa ka mid ah qof weyn oo walaal aho walaal kale into caynaayo ama ku xadgudbayo, aflagaadoonayo. Waxaasoo kaleento wax fiican ma aha. Kolley waxaan dhihi lahaa wax fiican ma ahan, mana jeclaysanayo yani qof walaal ah in qalbigiisa la dhaawaco ama xumaan ama wax loo soo gudbiyo. Channelkayga waxaad ka daawan doontaan waxyaabo aada u fara badan, faa'iido leh, kala duwan, dhan walbana aan ka keeni doono insha Allah. Vlogiskayga aada u badan doono. Haddii aanan daily soo duubin, maalin dhaaf waan isku dhiirigelin doonaa inaan soo geliyo haddii Ilaahay uu yiraaho. Sababtoo ah maadaama hooyo shaqaysa aan ahay, haddana een wax barato, micnaha waxay tahay inaan isku, muxuu ahay, waqtigii aan isku dheelitiro, halkaana aan soo galo, howshaydii iyo waajibaadkaygiina aanan iloobinon halkaan usoo go-in haddii Ilaa yiraah. Taasaan rajaynaa channelkayga waxyaabaha aad kala socon doontaan inuu noqdo. Maxaa xaaraam ka ah, yacni oo xun oo channelkan aadan marna ka arki doonin oo mamnuuc ka ah? Beenta. Been kama arki doontaan channelkan haddii Ilaahay uu yiraah. Waxay noqon doonaan wax walbo aan soo gudbinayo inaan runta ka sheego, wax walbo aan soo gudbinayo inay ahaadaan kuwo ku saleysan runta iyo akhlaaqda iyo aadaabta, ku saleysan diinta Islaamka, ku saleysan dhaqankii wanaagsanaa ee, muxuu ahaay, ee Soomaaliyeed eena lagu yaqaanay. Ma noqon doono channel meeshaan reaction walaal kaleento ama been iyo prank iyo, muxuu ahaay, waxyaabahaas channel aad ku arki doontaan ma ahan. Sababtoo ah waan ka fikiray, waan ka baaraandegay, qodobo qodob baan u dul istaagay wixii aan soo gudbin lahaa inay noqdaan wax aniga igu kooban. Waa tuma Naciima, Naciima xagee ku dhalatay? Naciima xagee ku nooshahay? Naciima maxay baratay? Naciima inta in la eg aqoonteeda ay gaarsiisan tahay diiniyan iyo maadiyan, iyo muxuu ahaa Naciima nolosheeda waa nuucee, habkee u waxaysan, waxyaabo aniga igu saabsan insha Allah wuu ahaan doonaa. Hadduu noqdo vlogs, hadduu noqdo wax kale, hadduu noqdo cilmi, hadduu noqdo dhan walbo, ma noqon doono yani wax aan walaal kale inta kasoo koobiyey aan babedelo naqliyey oo halkaan soo geliyo insha Allah. Waxyaabahaas aan akhlaaqda islaamka aan iyo ummadda indhahooda iyo dhegahooda aan u rooneyn ma ka sugaysiin, mana ka daawan doontaan insha Allah channelkan. Ilahay waxaan ka rajeynaa insha Allah inuu tawfiiqdana waafajiyo walaalahayga. Xoogaa ciyaalka xaafadda oo dhulka lugta jug ku siinayan horaan u sheegay oo waxaan yiri: walaalayaal, caadi intaa iska dhigtiin, waalidkii idin soo tarbiyey xoogaa hadday nool yihiin, hadday dhinteenba, hadday nool yihiinna dhagahooda uma roono, hadday nool yihiinna dhagahooda uma roono, hadday dhinteen xoogaa qabriga ha ku dhaawicino oo yaan la dhihin maxay ahaayeen kuwaan yaa soo tarbiyey iyo maxay ahaay waxyaabo noocaas ah. Marka waa idin soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay waa maalintii ugu horeysay, laakiin inuu hadalkayga batay aada moodaa, sababtoo ah taas waxaa keenayso intee in la eg kalsooni ama intee in la eg waqti ayaan kasoo fikirayay in aan social media aan isu soo dhigo. Marka waan usoo bareeray wax kastoo muxuu ahaay halkaan ka yimaado wanaag aan ka filana insha Allah. Laakiin wixii aan wanaagsaneyn, walaalaha qaar waxaa jira waxay qabtaa intay waayeen ummadda ku mashquulo. Qofka igu mashquulayo uma joojinayo, maxaa yeele Naciima waa qof intay wadankeedii kasoo tagtay, qurbo imaatay, qurbo wax ku baratay, muxuu ahaay qof aan ku diin ahayn, ku dhaqan ahayn, ku lahjad ahayn, wax ay wadaagaan abadan aysan jirin adduunya aakhiro. Muxuu ahaay intay galaas la fadhiisatay, ka dhex baxday, shahaado la qaadatay ilaa heer jaamacadeed. Marka ma filaayo waxyaabaha kaloo ka yaryar inay igala jilcan yihiin doolshada. Marka wixii walaalaho wanaag ahoo walaalaha ay iisa gudbinayeen kama weyni, laakiin wixii markaas ciyaalka xaafadda cagajugleyntii iyo meeshaanooba meel ballaaran oo subxaan Allah ummadda dhan ku filan, kala raacdaysiga xilliyada qaarkood aan arko, sababtoo aniga banaankan kasoo dhergay ma ihi yani qof ku cusub social mediaha. Waxaan ku cusbahay in aan wax soo gudbiyo, inaan noqdo muxuu ahaay la daawado, inaan noqdaan ku cusbahay maahane. Waxyaabaha kaleento ka dhacayo subxaan Allah waan la socdaa oo maasha Allah ilaa xad waan ogsoonahay. Marka waxaan leeyahay walaalahayga dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed hala support gareeyo. Adduunkan waa in yar, muxuu ahaay waa laga tagaa, qof walbana wuxuu helaa beri wixii uu kasbaday. Wax la qaato, hadiye la qaato ama muxuu ahaay sahay la qaatane, taqwada Ilaahay ugu fiican oo ugu wanaagsan oo Ilaahayna noo sheego yiri: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab." Marka taqwada aan u kala cararnoon, hadal wanaagsan oo tirahayn, "Falyaqul khayran aw liyusmit", xadiiskii rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaasoo dhan oo isku duuban ayaad channelkayga ugu imaan doontaan insha Allah. Waxa ka mamnuucana waa idiin sheegay. Soo dhawaadahe. Marka waan babadiyey, waan dheerdheereeyey, micnaha anoo rabo in lay bartoo li ogaado qofkaan ah oo xoogaa noo baagna ma ihi oo qof dib u noqonaysana ma ihi. Cagajugleynta xoogaana taas laftirkeeda ciyaalka xaafaddan aadaan ugu fiican oo waa ka bixi karaan, ka boodi karaa. Waxyaabaha walaalaha kaleento insha Allah aan isbaran doonana ay iisoo gudbin doonaan oo commentiyadan waa soo dhaweynaa. Waxaad igu saacidiin subscribe-ka, sababtoo waa faa'iido channelkan anaa ar og, sababtoo wixii aan soo gudbin doonaan ogsoonahay, iskama soo gelinay, waa waxaan kasoo baaraan degon, kasoo fikirayoon muxuu ahaay dhiirigelin xooganne aan reerkayga iyo support fiican aan ka haysto. Marka horu socod insha Allah, horumar iyo wanaagan u rajeynaa ummad Soomaaliyeed dhammaantood meel kastay caalamka ay ka joogaan. Waana idin wada salaamay. Channelkayga magaciisa waxaa la yidhaahaa Dhaqaaq Aad Dhexashida. Micnaha hadalkaas laga wadana waa miisaaniyad weyn. Fiidiyoyadeeda soo socdood insha Allah xaraf xaraf uga bagan doontaan. Halkudhigiisana waxaa la yidhaahaa "Ku noolow nolosha adiga aad doonaysid." Ilaahay koonka markuu ku keenay wuu ku doortay, wuu ku doortay. Muxuu ahaay sidii laguu doortay marka ugu noolow. Qof la yiri inta ku leexa iyo carqalad iyo dhibaato iyo qof xun iyo waxaas dhan ma jiro, asaa dooranayo qofka.
Intaanan video ka bixin, waxaan rabaa inaan idin iraaha dhammaan walaalaha ummadda Soomaaliyeed, Ramadaan mubaarak. Ballanteenu waa ku noolow nolosha aad doonaysid. Asalaamu calaykum.